Cabdilaahi Giire oo ka mid a dadka baahida gaarkaa leh, islamarkaasina la dhibanaa gaadhigaasi curyaanka uu ku socdo oo ka fadhiistay, ayaa baahintii aanu tabinay ee ahayd in loo hagaajiyo islamarkaasina loo sameeyo, maadaama uu sii cuslaanayo islamarkaasina uu dhibaato la kulmayo, ayaa waxaa ka jawaabay tabashadaasi aan u gudbinay dadweynaha maamulka degmada Shiniile oo u soo iibiyey beeteriyadii, islamarkaasina ka caawiyey oo dib ugu hagaajiyey. Waa kan isagoo u mahad celinaya maamulka degmada Shiniile oo arrintaasi u kuurgalay islamarkaasina ka caawiyey.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa weli Xasan Cabdi, mahad celinayaa hawsha qayb ka qaatay. Kadibna waxaan u mahadcelinayaa walaalaha muslimiinta, dhalinyarada degmada Shinile oo iyaku tabarucaadii sameeyey. Anagoo muddo badan baa kaliga fadhiyey, haddana saaka aan dee eryanaya dikada dhexdooda. Alxamdulilah, wallahi aad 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 mahadcelinayaa weli Xasan Cabdi oo isagoo hawsha qayb ka qaatay. Allah khayr ka siiyo. Waxaan
Yaa kamid ah kuwii ku sameeyey?
Insha Allah waa kamid ah Maxamed Qalumbi, waa kamid ah Maxamed Qalumbi, Amina Farax, Amina Cumar iyo Maxamed Qalumbi.
Amine Cumar iyo Maxamed Qalumbi.
Ah.
Madaxa arrimaha xisbiga degmada Shiniile iyo sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmada Shiniile.
Ah, dhalinyarta qayb ka qaatay qaybtaasi kuwa kaasa kamid ah. Waan aad baan uga mahadcelinayaa weli Xasan Cabdi, aad baan uga mahadcelinayaa.
Guud ahaan Cabdilaahi Giire oo la dhibanaa beeteriyada iyo sidoo kale gaadhigaasi oo iska dhex yaalay meel ayaa waxaa codsigiisii ka jawaabay maamulka degmada Shiniile, islamarkaasina waxaan u mahad celinaynaa jawaabista, maadaama Cabdilaahi uu yahay wiil ee dadka baahida gaarkaa qaba, islamarkaasina biraha halkaa u saaran uu la dhibanaa inuu ku socdo. Waana tallaabo wanaagsan oo ay maamulka degmada Shiniile hore u qaadeen taageerista iyo sidoo kale isgarab istaadka dadka baahida gaarkaa leh oo ka mid yahay mudane Cabdilaahi Giire oo ah wiil dhallinyaraha gaadhigana la dhibanaa in loo hagaajiyo. Ka warbaanin ahaana aad ayaan uga mahad celinaynaa. Cabdilaahi Giire ayaa aad ugu faraxsan tallaabadan ay u sameeyeen maamulka degmada Shiniile, isagoo ka raystay dhibaatadii hadda ka hor uu ku jiray ee uu ku soconaya biraha, islamarkaasina sheegay oo uga mahad celiyey inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey weriye Xasan Cabdi oo isaguna ka taageeray oo ka caawiyey in la arko tabashadiisaasi. Waxauna uga mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Fadlan caawi walaalkaa allana Ilaahay, fadlan caawi walaalaha dadka baahiyaha gaarkaa leh oo ha la siiyo mudnaanta, islamarkaasina hoos ha loo eego, maadaama Ilaahay ayna haysan oo lixdii lixaad ay u dhammaystirnayn. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii u soo iibiyey beeteriyadaasi ee ku taageeray inuu Ilaahay geeyo Jannatul Firdows iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taageerista mudane Cabdilaahi.